Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa mudaharaad ballaadhan dhigay, mudaharaadkaasi oo ay kaga soo horjeedeen dagaalkii maalinimadii shalay ahaa ka dhacay balliga Kalshaale ee u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaankaasi. Mudaharaadkan oo ay soo abaabuleen bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa saaka galinkii hore bilaabmay, iyadoo guud ahaanba wadooyinka waaweyn ee magaaladuna ay xidhan yihiin, islamarkaasna waxaa gudaha magaalada lagu arkaya baabuur boolisa kuwaasi oo qabanaya dadka mudaharaadayaasha ah. Mudaharaadkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhaawacyo ah. Sidoo kale waxaa la gubay hal gaadhi oo ay leeyihiin ciidamada boolisku. Tan iyo inta la huba dhaawaca ayaa gaadhaya 4 ruux, kuwaasi oo ku dhaawacmay xabadaha ay ciidamada boolisku kaga hortagayaan dadkan mudaharaadayaasha ah. Mudaharaadkan oo lagaga soo horjeedo dagaalkii maalinimadii shalay ahaa ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka Kalshaale ku dhex maray, mana aha markii u horreysay ee shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo sidan oo kale ay uga mudaharaadaan dagaalada ka dhaca inta badan gobolka Cayn. Sanadkii tegay ee 2010-kii ayay ahayd markii dagaal baani uu dhex maray ciidamada Itoobiyaanka iyo shacabka Buuhoodle, kaasoo ay dadka ku dhaqan magaalada Laascaanoodna ay sameeyeen banaanbax weyn, kaasoo ay taageero ugu muujinayaan shacabka Buuhoodle inay ka xun yihiin dagaalada halkaasi ka dhacaya. Xilligan ayay kusoo beegmaysaa iyadoo ay wasiiro ka tirsan Somaliland ay kusoo socdeen gudaha magaalada Laascaanood, balse xidhiidho kala gedisan oo aanu la sameynay madaxda maamulka gobolka Sool ayaa noo suuro gelin kadib iyagoo safaro soo dhaweyna ku maqnaa. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Laascaanood.